Allahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay. Iska warama, ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. New week, fasaxa ku jirnaa weegaan anaga, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. So fasax markoo la galo wadankan, haddaysan maalmuhu cascaseen, ciyaalku waxay kaa tegi karaan meel iskuulka ciyaalka kadib lagu hayo. Marka ilmuhu markuu galo galaaska shanaad, meeshaas way kasoo xidhantaa. So labada wiil baa saaka geynay xili hore, waxaa iska geynay 9-kii meelahaas, maadaama ay fasax ahayd, maadaama a weekendiga xanuusnaay. Saaka waxaa uga soo tuura bahal quraaco kulol, because weekendiga o dhan quraac kulol uma sameyn. Anigii bur baa sameeyey, laakiin burka dee bur habeenkii Axadda aan sameeyey, Axadda soo gelaysay aan sameeyey u ahaay. Marka waxay sameynayeen hada xiisa badan umahayn canjeela. Ani way loo xiisay anaga canjeelada aad ba waxaan ugu nahay kimbo. Tabaarakallah. Saaka markaa iska soo kaca, caadi ahaan alarmigaygu wuxuu ii qeyliyay xilligii caadada sida ii ahayd 5:50 aan kacaan, haduu Ilaah kuuroon yahay. 5:50 adi ilaa 6da sariirta waa iska jiifay, waa soo kacay, laxoox baa u qooshay, hadduu Ilaahay ku yiraha. Laakiin rutiinkaas idinma duubin ee rutiin waxaa jira idin duubay habeenka Axadda oo Isniinta soo gelaysa. Jadwalkanaga ayaa idin duubay oo ka duwan jadwalyadii kale oo ka duwan yahay. Marka waxaa sameeyey laxooxdooda iskaga dubay, shakshuuka ku cunay, waa iska fadhiisanay miiska, waa sheekeysanay. Labada wiil baan geeyey meeshay lagu haynay ilmaha. Kadib fasaxyada waa muhiim haddaadan meel aadin ilmaha inaa waqti fiican la qaadatid. So waan balanay ciyaalkii. Anigu marka deal baa lahaanay. Waxaan kori, "Bushra, waqti isla soo qaadanayna aniga adi, xoogaa shopping waa u baahnay." Gabadh ilan waa gabadh. Marka waxay ugu tiri, "Hooyo, waxaa u baahana sulaaladii oo dhan." Waa idin duubi doona sulaaladeedii oo dhan ay soo saartay. Tiri, "Hooyo, waxaana sulaala aan iga yaryaraadin, sulaalo cusub oo baahana." Okay, waxaan ku dhahay, laba shay kuu soo iibinayaa, waqtina waa soo qaadanayna. Marka lagu harabay, anigu bishii mar ayaan lugaheyga soo dhaqdayo, waqti isa siiya, ma fahanta, some me time camal. Maxay u tiri, "Waxaas anu maraba, interest kuma hayo, dhara iisoo iibinaysa." Kadib meelaan fadhiisanaynaa, macmacaan baa cunaynaa, waa iska warwareegaynaa. Hayaa ku dhahay. Wiilka Maxamedaa kuu soo haray iyo Haashim. Maxamed wuxuu ugu dhaho, "Anigu waxaan firaaqa leeyahay, aad i kaxeyn kartaa, shaleemadan i geynaysaa." Aniga wiil saaxiibkii ah ayuu doortay. Marka shaleemada ay geynaysaa, anigana de inta aa u samaysa Busha ay soo sameynaysaa. It means shopping waa inaa Haashimna meesha uu jecelyahay isaga ayaan geenaya. Marka ciyaalku markaysan rabin inay iswada raacaan, aa fursad yar u heshid, waxaana wanaagsan marba mid inaa wadatid, marba mid aad la sheekeysatid, marba mid jaceylka qaybsami waaye ee saddexdaba u qaybsami waaye inaa xabadaas qalaysa ugu duldaadis sida sonkorta. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta marka aniga Bushraa baxnay, vloga idin duubay, night routinekeena oo skincarekeyga idin duubay, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, iyo vlogaas iyo Axad deer routinkanaga. Marka hadda after aa ciyaalka soo kaxay labada wiil kadib, waxaan aadnay restaurant. Restaurantkaasna adi bishii mara iska aadnaa. Markaas restaurantii aadnay, wax walba waa idin duubay. Marka waxaa rabaa inaad idinla wadaago nolosha, idinla wadaago fasaxa yar ee wiiga a markaa galno. Ciyaalka saddexdooda se waqti gooniya iyaga qaligoo la kala qaata. Haashim waa kuu soo haray. Haashimna Fridayda ayaa la ballamay, Jimcahda ayaa waxaan gena meel ciyaaladu ku ciyaaraan yaryarda, 6 sano hadda buuxiye, meeshaasan geeniyo insha Allah. Isaga shopping iyo howlaha uma jeedo, ciyaar ma arki karaa weeye. Anyway, muuqaaladanadii, vlogii, everything waa idiin soo socdaa. Waxaa kaa codsanaya channelka haddaa ku cusub tahay, aad kusoo biirtay, gacmo furan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Hadduusan channelka subscribe ku ahayn, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Like-tana muhiim waaye. It's easy in la ilaawo, in like la iloobo aaday u fududahay. Like-tana hanaga ilaawin. Thank you so much. Horta waxaa arkay, iga raali noqda hadalkayga daciif haddaa ka dareemaysaan, waxaa ahaayo hargab xun, dhuunta dhana xanuunaysa markaa hadlayo. Marka waxaa idin weydiiyey, gabdho, muuqaalkaa ka heshaan like-tiisa cirkaasaad geenaysaan, meel fog ayaa geenaysaan. Muuqaalka ka heli weydaanna, Haashima iisoo gal, muuqaalka ka heli weydaanna like-tiisa waxaa weye miya wuu gaabinaya. Aniga muuqaalka naga halkana kusoo gabagabeynayna. Daawasho wacan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.
Hi ladies, aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Haddana mar labaad idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa fiicantiin. Dee muuqaalka saa kusoo aragteen, halkan waxaa idinkula wadaagayaa routinekeyga, night skincarekeyga iyo routinekeena habeenkii iyo vlog anigii Bushra maanta suuqa aadnay. Iska dee waqtiyaa lasoo qaadanaysaa. Muuqaalka iskugu sii kiin sheegay. Iga raali noqda, aada u xanuunsanahay. Muuqaalkii ugu horeeya soo arkaysa indhaha, yani haddaanan bilig bilig ka siin mise aanan isku qabanin, xanuunka ima daynayo. Indhaha aada ii xanuunayay, hargab ihaayo, indhahu iga gala aniga hargabka iyo dhuunta, meel kaleba igama galo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda xoogaa waa sidii, waa dhaamaa. Guriga markaa imaada kaniin qaatay. Hadda guriga waxaa soo galnay 6:50-aa soo galnay, because markaa ciyaalka soo kala kaxeeye, guriga imaana, gacmaha ka dhaqay, wejiga ka dhaqdhaqay, iskuula kasoo kaxeeyey. Inkastoo restaurantiga aan tagna uu ahay restauranti anaga noo dhow, aan naga fogeen aan tagnay, haddana dee maadaama aan restauranti aaday, ciyaar rifrifan ma kaxeysan karo. Soo adi guriga waxaan ka baxnay 5-tii, kadibna restaurantigii aan tagnay ilaa 6-dii, adi saacad iyo 50 daqiiqa soo joognay. Waa soo baxnay, dukaanka iska soo marmarnay. Halkan Bushra waxaa weye waxaa u gaday gyros. Gyros hadda taqaanaa, walaahi dietkeygaa kusoo noqda mooye, gyroskaas waa jecelahay, without chocolate-ka jecelahay. Halkaana waxay tiri finaanadan ka helay, finaanadaasa usoo iibiyey gabadhayda. Walaalay, gabdho gabdhihii heestaan weydiinayaa, dabeecada ma qabtaan gabdhihiina yaryar? Gabadhayda sheegu hadduu ka gaabto isagoo leg, Bushra way yara dhuuban tahay, jirkeeda waa iska caadi, normal, dhuubnaana kuma tilmaami karo. Finaanadu hadday gaabato waxay leedahay waaba iga yaraata, surwaalka hadduu qoobka gaaro waa iga yaraada ku leedahay. Marka maanta waxay noqotay hadaayata Xamdi isla soconaan tusaaya dharkaan, walaal gabadhaan ma ka yaraadeen? Ila eeg bal, wax ka yaraada malaa, laakiin shaygu waa inuu dheeryahay oo lugta taabanayo. Marka dee 10 jirna way soo noqonaysaayo, dharkii markaasay sanadka hore dharkiisa waxay ku leedahay waa dharkii laga baxay. Marba surwaala uu iibinayo, waxay taagantahay surwaalkan 2022-da waa se ay ugu iibisaa. Kuwa usoo iibiyo ka raqiisnaayo, ma fahanta? Kuwa usoo iibiye xabadii 500 ee ahayd, kuwaana waxay ahayd laba 200. Anyway, hadda waa nagana restaurantigan joognaa, Pepper Pizza la dhahaa. Meeshaan pizzahiisa ciyaalku aaday u jecel yihiin. Hilibka meeshaan xalaal ma aha, laakiin margariinka qaadanaa tan cheeseka qalay ah. Kadibna waxaan ku jeclaa restaurantiga net xaafadeena ku yaalo, wuxuu leeyahay ciyaalku meel kugu ciyaaraan. Meeshaas anagu si xun waa anagaaba iskale, markasta ay imaano meesha way noo banaan tahay. Qol yar waayo qolka ciyaar. Ciyaalka meesha restaurantiga joogana way yimaadaan oo ciyaalada kale la ciyaaraan, inkastoo aan ciyaal noo imanin. Saddexdeed ciyaala meesha madax ka ahaayeen, intay meesha ku ciyaareyna ana isduuduubay. Ilgo iyo xanuuna ay ka muuqda, iska dulqaata. Indhaha markasta waa inaa saa iskugu qabta. Haddaana saa iskugu qabanin waxay noqonaya waxaa mooda dab inuu iga kacay, basbaas laiga shubay. That's why muuqaalka saa hore ugu soo aragtay indhaha aada ii xanuunayay iyo dhuunta. Ilaa hadda xataa waa laga haya hargab xunaa jiro. Hooyo ma xanuunsato, saaka kaniinaa qaatay, waan la baxay. Marka Bushrana dee ciyaar haddii lala balamana lama niyad jabin kara. Balan waa balan, yaa balan. Markasta igu dhahaan balantii baa nooga baxday, anna waxaan dhahaa markay wax maqli waayeen aan la balamo oo kaloo dhaho saasi saa sameeya, idinka waa ka baxdeen aan dhahaa. Soo ballanta laga baxo ma wanaagsana. Idinka waa iga ballan qaaday inaad routinekiini sharciga ahaynaysaan. Anyway, halkaasnaabaa iska duuduubayay. Mobiilka Bushra hadda wax ku duubtaa, keygu waa iga buuxsamay. I don't know, videoyada markaa tirtiro ayaa meel kale hoose sii gala. Maanta Apple Houseka rab inaa u tago, haddana waqtiyaa u waaye. Soo mobiilka Bushra isticmaalaa aan wax ku duubaa, kaygana halkaasu iska yaala, waa iska ku hadal un. Halkaasaa Bushra waxay aragtay anagoo baashaaleen, isdhudhunkanen walahi. Markaas videoga naga duubtay. Maasha Allah, pizzadanadii baa noo timaaday. Anigu diyada ku jira, laakiin waxaa iskala cuncunay pizzaha. Waxaa jeclaa inta yare qalaalana geeska, inkastoo cheeseka beerka lagaga qabtay. Halkan baa markay cuntadii noo timaada ciyaalka u kala ridridayay. Haashimna waa u jajaraayay, yaryariisa uga dhigayay, fargeeta u gelinayay Haashim. Marka pizzada Haashim ma sugi karo, cuntada gaajaa haysay. Marka pizzada markay cheese tahay ee kulushahay way ku dhegtaa afka, ma ogtaa, masuu qeylo kasoo baalaya. Ana waa u afuufaa afkiisa xataa intuu kala qaaday iyo afuuf camal. Hooya ayaana aragtay anoo afka cunto ugu jirta afuufaya. Naa waa maxay waxa? Naa waa maxay? Naa maxaad afuufaysaa? Markuu gubto afka ila soo aada afuuf camal. Marka dee isaga yaraankan u jajaraayay, waa kaasa, waa u afuufaya. Labada kalena yaa isdabaraya, yaa dabar nafsig ma maqli jidheen, yaa dabar nafsig bay lagu jiray.
Maasha Allah, alxamdulilah, it's what beautiful day walaahi, because pizzahan waxaa ka ballan qaaday Sabtidii. Waa aniga idin sheega oo idin dhahay waxaa aadaynaa meel pizza ah oo Haashim xalfadiisa ah, wixii oo dhan. Sorry gabdha, codkiyaa kala jira, ciyaalkan wax ka caawinaya, fasaxa ku jirna, waa lasoo jeeda. Haddaa rabaa inaan seexiyo. Anyway, ilmaha dee waa anigii Sabtidii ka ballan qaaday, Sabtidiina waa aniga xanuunsaday. Marka waxaa ku iri ina marya labada wiil, maadaama aan aniga Bushro waqti soo qaadanay, suuqa kasoo cunteysay, ayaa waxaa ku iri, Bushro waa iska cunto xun tahay, ayaa waxaa ku iri ina marya restaurantiga idinka ballan qaaday Sabtidii. Dadkana Ilaah bay leeyihin kulle xalfadii waa baajinay maadaama xanuun noo yimaada, hargab noo yimaaday. Kadib dee meesha, that's why restaurantiga hadda u imaanay, inkastoo markasta bishii mar aan tagno, haddana this was special. Anyway, hooya isoo wacday oo maxaa la dhahaa gurigeeniyo kula go'day. Waxay tinaa, "Guriga ma joogtaa miyaa?" Mayaan ku dhahnay, ma joogno. Marka hooyaa la hadlaya taleefonka. Ciyaalkeyga marka laisoo waca anoo la joogo mise waqti la qaadanay, sharci waxaa haysanaa hooyaday unbaa taleefonka ka qabanaya, qof kale kama qabanayo. Marka markaa taleefonka saa u qabtay, isoo wada fiiriyeen, waa ayeeye dheheen kolley hadday hooyo taleefonka qabatay, because sharciga noo yaala ah wuxuu yahay marka iyaga waqti la qaadanay mise aan la joogo, taleefon hooyaday unbaan ka qabanaya, qof kale wuu isugi karaa, waa ku celinaya. Iyagana waan baraa wixii muhiim uun ka qaba taleefonka ku celi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, guriga waa naga soo galnay. Indhaha ay xanuuna waa idinka arkay, indhaha way ololayaan, xataa way casaadeen, waa aniga kin soo dhaweynayo. Alxamdulilah, maasha Allah, guriga baan soo caga dhiganay. Waanaga hadda guriga naga soo galay. Gurigeyna marka la furo, qofka u horgalo waa Haashim. Anyway, halkan waa habeenkii. Habeenkii marka la gaaro, routinekeyga jalkeyga wuxuu yahay biyaha iyo magnesiumkeygaas iyo wejiga oon marsado qasil. This vlog, muuqaalkan wuxuu ahaa Axadii habeenkeedu, Isniinta soo gelaysay. Marka xanuunkii baan arkay in iga soo yara jabays, waa iska soo meydhay, qasilkaasaa samaystay. Gabdho, dhibaata isku arkay, qasil hadaa wejiga marsado, wejiga faruuraca iga soo baxo. Hadda qasilkana lii amaanay, magacuu leeyahay Dhaldhalaal maaldhaha, wax saasa. Mar allaala markii aan iska dhaqay, waa arki doontaan muuqaalka, wejiga faruuraca iga soo baxay. Anyway, biyaha iyo kaniinkeyga habeenkii aan la qaayo iyo, sorry, ciyaalka fadhiga ka qalina, iyo kaniinka habeenkii la qaayo iyo biyo kulo before aanan seexan aan soo diyaarsadaa. Halkana waxaan samaystay qasilkeygii, wejiga jagjag ka siistay. Qasilkeygii soo diyaarsada. Waxaan sira duruuftii iyo xanuunkii iyo qandhadii ku heysay suleeqo weekendigii iska dhaq. Kadibna biyahaygii baa kululeystay, bakeeriga biyaha liin dhanaan meel dheer ay igu jirto, habeenkii markaa seexanaya cabaa. Kadibna bakeerigeyga iyo biyahayga iyo kaniinkeyga iyo wejiga qasil iyo marsano 15 daqiiqa ah ayaa waxaan fadhiistaa fadhiga, lugahan kor u qaartaa, kursi kalaan saartaa, moobeelkan joqjoqeeyaa, inkastoo aan isku iloobay qasilka. Halkanna waa markii aan biyaha soo kululeysta, soo qaata, miiska saarnay, wax walba diyaarsanay, gabasaarteedii halkaas ii taala. Anyway, hiyarna waxaa waaye qasilkii markaan soo marsaday ayaan idinkiin yara tusay. Dee waxaan qasaya meelaa mariya, waa inaa idin tusaa. Bakeerigay biyihii kululaa liindhanaanta lahaa oo dhuuntasa igu safeeyay, alxamdulilah, si fiicanaaba ugu seexday. Kadibna waxaa ii soo jeeda Bushra oo tiri, ani maadaama aanan aadayn iskool, waan kula soo yarjeediyaa. Anyway, halkan waa markii aan iska soo dhaqay wejigii, oo markaan qasilkiisaa uga soo dhaqay intuu i casaaday sida naagaha dawada marsadaan, oo waxaa arka wada furuurac anigaas igu kin soo dhaweynayo. Marka markasta ani qasil aan marsado, dad saasa ma jiraan, iisoo jawaaba hadduu jiro. Qasil markasta aan marsado must way inuu shuruurac iga soo baxo. Marka meeshaasaaba ku joojiyaa. Anyway, eye patcheska xidhaa intaan skincare-ka marsanay, eye patcheska indhaha saadhaa, 30 daqiiqa ku joogaysaa. Marka waan awoodi kari waayey intii ugu dambeysay inaa idiin duubo, maadaama ay ahayd 10-kii xoogaa xalay ahay muuqaalkan. Eye patcheskaygana muuqaal kusoo gabagaboobayaa. Waxaa kaa codsanaya haddaa halkaa ila soo gaadha, insha Allah, inaa subscribe-ka aadan ila dhaafin, like-tana way fududahay in la ilaaba, inaadan ilaawin. Caashooy, aad baa idin salaamayaa. Dee muuqaalkaygana halkan kusoo gabagaboobayaa. Waxaa rajeynayaa intii xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, see you later. Waa inooyo muuqaalka dambe, muuqaalkan xilli dambe idiin soo gelinaya, iska dulqaata. Bye.